Ha, marka waxaad leedahay dadkaaga la joog, adigu waxa waaye isma fahmaysaan.
Waa is haddii ii imaado Baydhabo ii imaado oo hadda baaro ay ii soo saarta ama diyaaro ii soo saartaana Baydhabo ii imaada. Wiilkayga waaye, labada gacanaan ka qabanaa ani.
Waa korsane.
Laakiin waa korsanaa, wiilkayga waaye, anaaba i anfacay. Wiilkay 20 jir waaye, anaaba arkayba dhaawacigiisi, wixiisi, rafaadkiisi, dandaradiisi dhan waa arkay. Mobeelka igu jiraa. Marka inaan ii imaado hataa waaba jeclaan lahaa haddii hooyadiis.
Marka wuu ku soo wacay oo wuu kula soo wadaagay ee dhibkii loo geystay iyo wuxuu tabanay, waa la socotaa, soo maa?
Aad iyo aadaan ula socdaa. Haddaba mobeelka igu jiraa, garaafaha jirkiisa ku yaala.
May aniga buu iisoo diray, waa arkay sawirada uu iisoo diray iyo dilka loo geystay suu sheegayay. Marka wixii dhibaatada u geystay ma la hadasha marka?
Hadda mobeelka haddaleen la hadli rabaa, ma ogi mobeel oo WhatsApp iyo waxaasba ma qabin. Haddale mobeel karti haddaan samaystay xalay, aniga asi waa isla hadalnay. Aadanka naftirkiisaba xalay waa ii soo galay, waa ka qaban waaye, anaa u galay, waa iga qabtay. Aad iyo aadaan wiilkeyga aan isla soo hadalnay, waa kala dhamaysanay aniga asiga. In hooyadiisa la joogo oo abootidiisa la joogo oo dadkii soo korsan uu la joogo. Amba waan jecelahay macnaha inaan anima korinin ilan dadaa soo korsaday, mogtahay.
Aabbo fiican waay ninkaan, aabbo fiican waay ninkaan.
Marka Wuxuu ku yiri marka reerka waa idilaano marka uu xanaaqsanaa uu kula soo wadaagay.
Ani dhibkiisa oo inta iga soo gaaray waa ku danqanaa dhibkiis. Markaa xalay iisoo diri, boogihiisii wixiis iisoo diri, hadalkiisi inaa wiilkii la dhaawacay oo la garaafay waa maqlay, laakiin xalayaan arkay oo iisoo diri asna naftirkiisa sawirada iisoo diray aan arkay dhaawaciisa iyo rafaadkiisa aan arkay. Marka
Wax tilaabaa marka ma qaaday oo ma samaysay oo aad tiri wiilkayga dhibkaasaa loo geystay oo maxaa jiro, wax tilaabaa ma qaaday?
Wax tilaabaan qaadnay, asaaba sabarsiiye ba aadan dhibkaaga ku dulqaadaan yidhi wiilkaygiyaa taa ku duceynaa, dhibkaaga ku dulqaada. Haddii oo macnaha la'ala ay dhahdana adi dibadda aadina Baydhabo kolley kolley haddii loo leeyahay waa imaanaysaa, waa is arkaynaan dhahay. Dadkaaga iyagaa kusoo koriya, iyagaa kusoo kabiya. Ani 100 shilin, 100 shilin, $100 aadan dhinaciisa uma dirin weligeyga.
Okay, hadda wax dhaqaalaa oo aad wiilkaaga waxbarashada iyo waxaasi aad ka bixin karta bishii ma lagaa helayaa?
Oo xagga oo meesha joogaa?
Meeshu jooga haa, Nairobi, sida iskuulka oo kale.
Ah, marka waxaan kuu sheegaa, marka waxaan kuu sheegaa horta in baniaadamka inan been sheega waa laga fiican yahay, mogtahay?
Barashadiisii. Si fiican.
Aniga xoogsitaan ahay, fuundiyaan ahay, magaaladan isku qaraabtaa, guryaan dhisaa.
Kow.
Joornaatigaan soo qaatay ilmaha waxaa u dhalay hadda baayaraan gidaal ku qaatay ilma lix aruuran korinaya ay hooyadood koo dheh.
Kow.
Wixii aan joornaati aan shaqeey koryoonka maalintii guriga ba aab ku filneen, mogtahay?
Si fiican.
Marka wax garabkayga soo istaagaan jeclaa.
Okay, marka waa weydiineynaa haddii uu rabiyo inuu kuu yimaado iyo hadduu oo hooyada la joogo. Marka waan kugu soo noqonaynaa insha Allah.
Ani waxaan ku sheegaa marka.
Haye.
Haddii uu ogol yahay macnaha ani horta lama rabo inuu iisoo tago oo intuu ii imaado dadkii asaga oo intaan 20 jir kasoo dhigay uu kasoo tago garabkooda soo cidlaya amba ma jecli.
Si fiican.
Laakiinse hadduu macnaha aabahaygaan rabaa, xaggiisaan rabaa uu soo dhaha, dadka waa la iisoo diri karaa, waa qabsanaa.
May go-aanka asagaa iskale. Hadduu leeyahay hooyo ayeeyaan la joogaya habaryaalna, waa go-aankiisa. Hadduu uu leeyahayna anigu aabbaan rabaa hala ii dira, because shala aniga markuu ii yimid waxay ahayd aabahay baan u baahanahay inaan reerkayga barto, inaan aabahay u tago, aabahay hala ii raadiyo, aabahay isma naqaano aniga iigu yimid, ma fahme?
Sax waaye.
Marka asagii baan ku laabanayaa hadda, waxaan weydiinayaa aabbaha miyaad rabtaa oo qolka codka u fur Gurceelo.
Ha, waa furan, codkaan dhegeysanaya.
Wiilkaaga u dhiib.
Okay, Aadano, mana maqlaysaa?
Aadan, mute ka soo bax.
Haa.
Codka kor u qaad, Aadan.
Labada telefoon isku dhaweeyo, kor u hadal, Aadano.
Waa idin maqlayaa.
Waa kana aabbo. Shala waxaa iigu timid adoo aabba raadinaysid, aad dhehaysid anigu aabbahay ayaan u baahanahay. Nin ragoo hadda waxaa tahay 18 jira, almost 20 jir ah. Hooyana waa la joogtaa hadda Nairobi aa kusoo laabato, Bambaaso waa ka timid. Ninka raggana waa inuu go'aan leeyahay. Aabbana wuu ku maqlaa, hooyana way ku maqlaa, labada dhinac waa lagu maqlayaa. Go'aankaagii saxda ah oo aad gaari lahayd waa kanaa. Aabe la hadal, aniga muudan kuu gala, waa ku dhegeysanayaa. Adii aabba wada hadla.
Aniga aabba waa wada hadalnay, waxaana ku wada hadalnay wixii soo dhici karo iyo wixii oo la isku soo geysan karo waa la isku soo geystay. Hadda inaa aabbeena ka war haayo, aa ka wada xiriirno, hooyada isoo korisa alaa ina soo ficaysiisan, inaa la joogo, aa xoog u noqdo, aa u shaqeeyo oo walaalahey aa ula koriyo.
Ma maqlaysaa, adeer?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wiilka saasuu taagan yahay, wax dhiba ma sheegin.
Tan aan rabo waayo taas, salaad wa tan aan rabo waayaba. Ani wiilka anima korsanay, ayagaa korsaday. Walaala haddii uu dhahaa macnaha hadalkiisa waa maqlaay, hooyadii la joogaa, ilmaha la korinaa, aabbeena waa ku warqabaa, sooma dhihin?
Haa.
Okay waay, iyaga in la joogo waa xaq, ayagaa korsaday.
Maasha Allah.
Ani in iska warqab, ani isagana in iska warqabno oo isxiriirina, wixii dhiba wixii kale aan isku sheegno waa fiican tahay.
Maasha Allah, intaas waayaba.
Maasha Allah, tabaarak, maasha Allah. Marka maasha Allah, adeer macaan, jasaakumullah khayr.
Laakiin Aadan, Aadan, waxaan kuu sheegaa.
Haye.
Aadan aaba malaha iyo aaba malaha iyo Aadan aabihiisa raadinooyaa iyo mar dambe yaa idinka maqlan. Aadan aabihiisa ani waaye, geni hooyadiisa waaye, iyadaa soo korisi, hala joogo, ilmaha hala koriyo, ani isagana waa isku warqabaynaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, shala asagaa noo yimid oo yidhi ani aabahayaan rabaa. Maantana waan ku faraxsanahay inaan labadiina iswada maqasheen, isla wada hadasheen. Intaana in ka badanna waa rajeynaya xiriirkeenu inuu sii weynaado. Asagana waxaan leeyahay caasi ha noqon oo aabbaha hadalkiisa maqal oo hooyada hadalkeeda maqal, oo labada dhinacba waxa waa waalid bay kuu yihiin. Haddana ninkiina waa iska ayay koriso, mar hadduu ayay koris yahayna waxa waa suuraha iska badan, mayacna waa iska badan yahay. Sometimesna aabbaa tahay, u dulqaada insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Haye, kheyra idin rajeynaya, ayagana kheyra idin rajeynaya.
Ah. Marka Yalaxow, ka soo bax muudka, aawkii xunka ahay marta intaartaa dhashay, ka soo bax muudka Yalaxow, kalbka taawas Yalaxow.
Laakiin Yalaxo, waxaan ku weydiinaa waraa Gurceel ilaa weligii WhatsAppka lama hadlin maanta ka hor moogta.
War Gurceelo, waa ku salaamay.
Ha so.
Saaxib niyow, dadkaan caawi saaxib, wiilkan iyo hooyadiis iyo walaalihiis.
Waan si Waan soo
Maya wallaahi. Horta soy soy, Ilaahay markii laga baqa, soy soy, aabbahaas aabbo gob ah oo sharaf leh.
Aabbo gob oo fiican oo sharaf leh oo qiimo leh waaye.
Gob Ha, anigu wax maba soo korin yidhi, $1 kuma sheegto uu yidhi. Dadkii soo koriyey iyo hooyadii.
Waa runtu ka hadla. Kuwo waxaa jiro aan ilmihii ayagoona soo korin, anaa dhalay, aabihiis baan ahay, xaqaan ku leeyahay, kula soo boodaa jira moogta. Laakiin ni aan hadda kadib Raxweynaan ba iska dhiibayaaba.
Wallaahi ninkan gob waay. Maya, ninkaas maya soy soy wuxuuba taagan yahay, soy soy wuxuuba taagan yahay, anigu waxba
Hawiyahan iyo Daaroodkaan iyo dirtaan baaba ka baxay.
Soy soy, walaa gabar qurux badan baa tahay, hanaga tegi, hanaga tegi.
Haa.
Soy soy wuxuu taagan yahay soy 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 wuxuuba taagan yahay, anigu beri kumaba sheegto uu taagan yahay.
Hadday nimankaan oo hadlay waaba yaaba heli karaba, waaba rage.
Wax
Waa runta. Hadda fiiri, waa aragtay geesigii iyo Gurceelow.
Ha.
Nimanka Soomaaliyeed ayagoon carruurtoodii korsan bay waxay dhahaan anaa ilmaha korsanay, aabahood baan ahay, de waalid baan u ula soo booda. Waalidnimadii aawe waryaa?
Gabadha la
Waalidnimada laguu sheegayo.
Kuwa sheeganaya maaragtay walaayadda sheeganaya markii gabadha la guursanaya weligood arag.
Weligooda arkin, haa, oo leeyahay waa lacag baan ku rabaa gabadhayda uu ku leeyahay.
Gabadhaydii baa la guursanaya oo leeyahay war kaalay, gabadhaadi waa weynaatay.
Hooyaa soo korsatay kusoo fiiriye tacabeeshe bale idinku dhacday.
Gabadhaadi waa weynaatay, kaalay.
Qofkan siinba oo nambarka soo qoranaya hooyada.
Burco.
Iyaad u geysay?
Waxaa haysa habaryartay baan u dhiibaa ku idhi ummaddaa Ilaahay baan dhex gelayaa.
Waa imise jirada? Waa dad waaweyn hadda, soo maa? Maasha Allah.
May.
Ee.
Habar midina waa 7 jir, midina waa 9 jir, midina waa 12 jir. Caruurta Mareexaankaa weeyaan.
Haa. Meeye ninkii Mareexaan? Meeye carruurtan dhalay markaa?
Oo saasuu joogaa, habaryar.
Ma biishada carruurtiisa?
May habaryar, waxba ma hayo buu igu yidhi. Dhowr jeer baan la hadlay, xitaa carruurtaydu waa bilaa waxbarasho, habaryar.
Idhegeyso habar yar, waxaan rabnaa habar yar wixii dee inaanu eeg ninkan carruurtan horta isagaa dhalay.
Ama ha shaqeeyayo ama aanu shaqeynin, isagaa dhalay, isagaa dul saaranta wixii waxbarashadooda, cuntadooda, guradooda. Haddaanu de waalnan aanu xanuunsanayn de habar yar. Maadaan waxbaynin habar reerkooda kusoo qaadaya. Ma wuxuu kugu yidhi waxa ma haya, cirka la tag? Maxa sidee wax u jiraan habar yar? Saddex caruuro ay aabayaashood nool yihiin, sababtooda la silcaysa bal ii sheeg.
Habar, aniga i dhegeyso habar, ma wixii agoona habar yar
Haye.
ee aabahood dhintay.
May wixii agoon habar xaq baad u leedahay halkaas adaa korsanaya, laakiin ilmahu aabihii nool yihiin sabab ula rafaadaa ma jirto dee.
Habar, waxaan ula rafaadaan kuu sheegayaa habar yar. Habar yar, anigu ninka markaan guursaday hantina muu haysan, adduunna muu haysan, ma garatay? Qiil la u samayn maayo, ha odhanin qiil bay u samaynaysaa habar yar.
Waaye sax. Markii horan isagoo waxba haysan guursaday oo Eeg habar yar, waxaynta iyo aabbanimadu waa kala laba.
Anaa habar ayaan guursaday habar yar.
Bini'aadanku marna waxbay helaan, marna waxbay waayaan. Taa anugu habar ma diidani. Eeg habar yar, laba qof oo aan iyago waxba haysan isguursaday oo iyagoon waxba haysan ku kala dhamaaday baa jira. Laba aan iyagoo waxba haysan isguursaday oo maalintay isguursadeen Ilaahay subxana watacaala arsaaqada furay baa jira. Qofka bini'aadankana habar dhib laguma waaro, marna waxbuu heli karaa, marna wax ma hayo. Laakiin muhiimaddu qof u heelano oo ilmihiisii u heelano, hadduu $1 helana u keenaya, haddaan waxba waayana la dareeno la og, hadduu wax badan helana siinaya ma yahay. Muhiimaddu waa intaa horta habar yar. Soomaalida waxba iskaga qaldan. Qof waxba ma haysta ila soo boodaysaan, waxba ma haysta maaha. Bini'aadan oo aabbayaasha iyadoo dhan waxba may haysan jirin, laakiin aabbo waa aabbo, waa inuu sidaad uga fikirayso uga fikira habar yar. Keligaa maad dhalinta ilmaha?
Horta keligay ma dhalin habar yar, waan ogahay, been maaha, laakiin habar mid baa jirta, anigu been horta ku dari maayo, waxna kaa qarin maayo. Ninka maalinkii aan ilmaha kala imi oo aan
500 mad inoo gaadhsiisaan hala furo commentiga.
Habar, ninka maalinkan ilmaha kala imi aanu isku dhacnay, ma garanaysaa habar yar? Ayaan habar yar anigu ayaanu isqabanno, aanu is afdhaafnay. Dabeedna wuxuu igu yidhi awlaadaas oo lamaa tegin, aniga kunka biyaha lagu cabay ima weydiin kartid, hayna soo dabadabay, hayla soo dabadabaysan. Waayahay baan ku yidhi, xiniyaha shalay ku haystay baan ku haysanayaa iyo danabaday baan idhi.
Waay sax.
Ilmahayga habar anaa iska haystay, anaa iska korsanayay ilmahayga, anaa u heelanaa.
Waan gartay.
Inanaan walaalanay oo ilmaabtinahay oo dibaddaa ku maqana way soo caawin jirtay oo hadda bilaa shaqo iska noqotay, ma garanaysaa?
Waay, waan fahmay. Okay, ina dhaafe. Saddexdaas weeyaan, saddexda hadda yaryar ee Burco jooga, soo maaha?
Haa habar yar, waa saddexdaa habar yar.
Waa saddex sano Burco kaga timid, waan fahmay habar yar. Okay.
Saddexdaas hadda ii garaaci karaa jaarkayga.
Waxaan habar rabaa haddaba oo aan rabnaa
Ilaah baan ku dhaartay mar baan
muhiim, waxaan rabaa habo inaad reerka haddaba reerkaada adigu tahay, waxaynu galaynaa baafintii aabbo. Reer Hargeysa halkan way ka buuxaan, habareereeha iyo abtiyaashayna way ka buuxaan. Anigaba Nuux Ismaaciil baa i dhalay habar, ma fahanta? Waaye waxaad habar ii sheegtaa Nuux Ismaaciil dad ka tahay, cid dad ka tahay, cid dad ka tahay. Thank you, Afrika qalbi. Intaad ka tahay, dad ka tahay iyo abtirsiintaada intaad garanayso habar yar.
Habar, wax abtirsiima horta Ma garanayo, been kuma sheegi karo.
Saan reerkii u helno. Laakiin magaciyo saddexaan waad garanaysaa dee.
Laakiin magaciiyo saddexan ay ii sheegtay iyadu iyo qabiilkii saddexdaa.
Waa dee waa muhiimaddu waa intaa habar yar, muhiimaddu waa intaa. Yaad ka tahay habar yar Nuux Ismaaciil?
Anigu waxay igu tiri hooyaday Sacad Muuse tay, ree Axmed baa tay, ree Axmed marka tahay Axmed Nuux baa tay, Nuux Ismaaciil baa tay bay igu tiri.
Reer Axmed habar yar, eeg, Sacad Musaa tahay, Xuseen Abakor baa tahay, Nuux Ismaaciil baa tahay, reer Axmed baa tahay. Reer Axmed yaad ka tahay?
Sidaas kala garanaya habarya. Ree Axmed.
Reer Axmed ciddaad ka tahay ma lagu Okay, waayahay.
Igu tiri. Ma garan karo habar. Axmed Nuux.
Axmed Nuux habar yar waa Nuux Ismaaciil, iska daag, hoos baan ka wada anigu. Okay.
Haye.
Waxaan habar kaa rabaa ina ayaa la dhahdaa ilmaha ayaa la dhahdaa reerka. Commentiga noo fureen sida dadka garanay reerka ay ugu soo hadlaan. Commentiga noo fureen.
Waxa laygu yiri, waxay hooyaday igu tiri ina Cali Carab baa lagu yidhaahdaa.
Ya. Ina Cali Carab, ina Cali Carab ayaa habo.
Sida laygu yiri intaa ma dhaafin.
Hadda soo helay magaca uu ii qornay anaa.
Haa, magaca u noo sheeg, hadda lasoo qabanayaa. Ina Cali Carab ayo.
Ina Cali Carab Aadan miyaa laygu yidhi, inay saddex afar intaa ma dhaafin kara habar, inay saa igu tiri baan jeclay.
Ina Cali Carab Aadan.
Ismaaciil Reer Axmed iyo kasii yihiin markaa.
Ma garanayso.
Mayadaan.
Okay, anaaba fahmayaba halkaynu ka helanay ka dhowday. Walaalkaa lambarkiisa nasiika garanaya, reerka la kulmay lambarkiisa rabaa.
Kaasaan ka wareysanayna.
Halkan buu ku jiraaye, halkan buu ku jiraaye.
Iga soo saar, kaasaan wareysanayna, aan kaaga soo qaadanaa waxoo dhan. Iga soo lambarka isoo saar, habo.
Ma ka baxaa, ma soo noqda?
Haa, lambarka isoo qabo, habo. Adoo ku jira xitaa WhatsAppka waa tegi kartaa, kasoo qoran kartaa. Hooyadeed waa reer weyd.
Waa reer Faarax Weyd hooyaday, inakaan Feedhoolaa la yidhaahdaa hooyaday.
Gefeerod.
Waa caana hooyaday, waa la yaqaanaa imakaan Feedhoole.
Okay, ii soo qor, habareer, lambarka, walaalo.
Hayaanaa kuu soo qoraya, macal sawirkiisaan kuu soo diraya.
Haa, mee sawirkiisa ma soo dhigano. Muhiimadda waxa weeyaan isaga waxaynu wareysanaynaa isagoo dacwadeeda.
Habar yar Ninka habar yar macaan manaalay, hal ii samee, habar yar.
Haye.
Habar yar, ninka aniga cagta igu hayo weeye, ma garatay?
Hortaan kaaga qaadna lambarka, bal waxba saba sii dhaan tahay.
Ma Safiya ku dhashay adiga? Hooyada magaceed?
Hooyaday Saaraa la yidhaahdaa.
Safiyana ma jirtaa markaa?
Yaa?
Safiya ma jirtaa?
Safiyana ma jirtaa?
May.
Habareeraha, habareeraha.
Habarrahay Saada iyo Kaltuun iyo Caasho iyo Dheegbes.
Dhegeysa habar, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Walaal xaguu jooga hadda?
Yaa wala yaa? Habo.
Xaguu jooga habar hadda walaalo?
Walaahi wuxuu joogaa Xamar.
Ah, wareer Xamar. Goorma Xamar tegay?
De wuu ku barbaaro, wuu joogay weligiiba.
Yaa ku barbaariyey?
Dee hooyadii baa haysato, isaga korsatay.
Ha, sidee hooyadii miska hooyo ma diidan?
Dambe waanu naayo, hooyaa korisay.
Ha, hooyo ma hooyo reer Muqdisho ahayd miya?
Maya, markii hore reer Hargeysa ahayd, markii dambena Muqdisho yaaday.